Ogtiin, waxaan idinka codsanaa barnaamijka inaad share garaysaan, la gaarsiiyo Xastoob, la gaarsiiyo Xastoob. Rabaa inaan la hadlo Captain Ayuubna. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u ammaano, mataqaanaa, sida ula hadlay Xasan Toob, aad iyo aad u ammaanaa. Taas waxaa waaye waa ka hadli doonaa Xasan Toob. Marka ciwaanka hore adiga 2019-kii Xasan Toob waa ila soo xiriiray markii mataqaanaa Durdur Media laga xiray 2019-ka bilowgiisa umaleyna. Mataqaanaa waa u hiiliyey, waxa waaye Ismaaciil yarka, Ismaaciil Xaaji la dhaho, iyo mataqaanaa iyo mid kaloo oo asana Jareerweyne ah oo reer Afgooye, laakiin isqarqariyo oo Jareerweyne aan sheeganin, oo magaciisa la dhaho mataqaanaa Jamuume, Jamuuma, Jamuume lama aqaan, oo adduunku wuxuu ku jecel yahay mataqaanaa bardhalasho, habeenii maal bardho cunaa la dhahay wallahi. Baabajeyne waa karbaasha, karbaasha baan ku dhufanaa. Aad iyo aadaan taageero u ahay Baabajey. Waxaan rabaa asaga inaan la hadlo, qosol gadaal, qosol badana gadaal ka soo wadaa. Walaalayaal, Xasto marka waa u hiiliyey. Barnaamijkaasaan sameeyey, Ismaaciil Xaaji iyo ninka la yidhaahdo Jamuumi, Januuni maa lama aqaan, aan karbaashay. Xasan aan u hiiliyey. Xasan waa ila soo xiriiray, mataqaanaa wareyso iga qaaday, mataqaanaa oo ku saabsan mataqaanaa fanaanadii oo Maraykanka, mataqaanaa Whitney Houston, markay dhimanaysay, mataqaanaa ama ay baktinaysay, oo wareysi iga qaaday, macnaha taariikhdeeda, macnaha taariikh cajiib ay ka tagtay, mogtahay. Fanaanada caanka ah waxaa Whitney Houston, waxa waaye gabadheeda ayada hal gabadh adduun ka dhashay, way isdishay. Siday isku dishay gabadheedana isku dishay. Marka waxa waaye waa one of the waxa waaye historic, waa taariikh ay ka sheekamid tahay. Marka barnaamijku iga wareystay Durdur Media, YouTube ku jirtaa. Wallahi mar hore waaye, waa 2019-ka, 2019-ka dhammaadkeeda meelahaas, 2020-ka bilowgiisa in heedaan u malaynaa wareysigaas. Xasan markhaati noqonaa haddaan been ka sheegay. Marka Xasan Toob ninaan taageersan oo ah Durdur Media markii laga xiray kadib ani ma fiirsan jirin, laakiin markii laga xiray Durdur Media cusub furtay kadib, aniga waxaan u saaray YouTube-ka, xataa waa xoyeysay, hataa ciwaankii hataa soo dhigan, dhahay ha loo saaraan, dhahay ninkan walaalkeena, waxa waaye qabiil ahaan lagu riixa. Walaalayaal, waxa waaye Xasan, Xasanow walaalow, haddana Xasan rabaa inaan la hadlo intaan qosolka Baabajey gelin. Xasanow, marku horeysa Ilaahay ka cabso horta. Hadduu hadal wax taraayo, Kabtan Ayuuba ku dhameeyey. Waxaan aad aad u amaanaya Kabtan Ayuub, aan amaanaa. Waxa waaye waxaan dhihi lahaa horta aan shaga, wallahi barnaamija maanta soo diyaarinaya, waxaan rabay inaan karbaashaari Xasanto, laakiin Kabtan Ayuub maadaama xalay uu soo hadlay, wixii aan dhihi lahaa horta Kabtan Ayuub aa dhahay. Kabtan, wixii aniga aan dhihi lahaa maaragtay, Kabtan Ayuub waa sheegay, Kabtan Ayuub waa sheegay. Aad iyo aad u amaanaya Kabtan Ayuub, si fiican u hadlay. Marka dhinacaas lagama soo noqonayo. Aniga Kabtan Ayuub intuu shalay sheego dhan waa la qabaa, ma ka soo noqonayo taas. Laakiin Xasan waxaan rabaa, Xasanoo walaal, horta Ilaahay ka cabso. Marka hore Ilaahay ka cabso. Xasanoo, Ilaahay ka cabso. Gudaa kaa dambeeya, waa dhimanaysaa. Ilmaha adiga aad dhashay maaragtay dhibaataa u keenin. Wallaahi nin walaalkaaga ama qof haddaad qayaanto oo dan aadi aad leedahay aad ku samayso, ilmahaada looga aaraa. Macnaha wax waxaan kuu sheegayaa oo qof walaal uu kuu sheegayna kuu sheegaya mugta. Xasano, nin fiicanaad tahay, nin lejinaad tahay, Soomaali ay ku og tahay, qof aan ku jeclayn ma jiro. Hawiye, Daarood, Isaaq, waxaan ku dhahay ilaa Hargeysa, ilaa Burco wax waa laga amaana, Yurub meel kastaba. Marka nin waxaa tahay legend tahay. Legend maxaa ku tahay? Legend waxaa ku tahay producer, wax soo saar, macnaha dadkaa soo saartaa. Macnaha waa 30-kii sano ah ninka noogu horreeyey oo very professional tahay, nin aad iyo aad qaali oo tahay, qarankii dalkan ay u baahan yihiin adigoo kale dhalinyaro badan soo saaray, program u sameynayo oo shaqa gelinaya. Macnaha waxaa waaye hal abuuraa tahay, Xasan adiga. Marka waxyaalaha qaarkood oo Kabtan Ayuub intuu sheegay dhan runtiisu waa aad iyo aad Kabtan Ayuub ugu raaxsanay. Marka Kabtan Ayuub adigu kuu hiilinaya, wallaahi bilah tala, xalay shida soo kula leh Kabtan Ayuub, haddaa damiir aad leedahan kuu sheego, Xasan, mogtahay, adigu kuu hiiliyey. Nin hal abuuraa tahay, waa ku taageersannahay, legend agteena ka tahay. Haddaan nahay dadka social mediaha ka hadlo, ka qaqayliya haddaan nahay, aad aadaan ku taageersannahay. Laakiin walaalow, arrimahaas ka har. Reerkan ha burburin, reerkan ha burburin, reerkan ha burburin. Xasan dantiisu fiirsanaya, laakiin Xasan siran ku sheegaa maanta adi aan ogeyn. Gabadhan toshiisha lagu furay. Gabadhan maalmahan hadda xalay shalay markii iPhoneka loo keenaya, wejigeeda ma fiirsan, she's not happy. Indheeda ma fiirsan, she's not happy. Gabadhan 24-ka saac waa la dhibooya. Yaa dhibooyo? Waxaa dhibooyo dad oo youtubereyo Xamar joogo iyo dad caan ah. Wallahi bilaatala aa dhibooyo. Macnaha gabadhan quruxdeeda Dadkan qaarkood waxaa dhici karta inay naago falxun badan qabaan, qaarkood naaga ma qabaan. Waa dad caana oo youtuberey ah. Gabadhan waxay leeyihiin quruxdaada ninkaa maba kuu qalmaba adiga. Dadka ma ahan Xasano, waxa adiga dadka u raaci adiga sheekadan waa adaa soo aliftay, qabiilaa ka dhigaysaa in la cunsuriyeynayo, laakiin no, dad caanaa ka dambeeyo, dad youtubeya ka dambeeyo oo gabadhan ka maseeray. Waxa waaye, sida ogtiin walaal, maseerka ugu sheegayn waxa waaye shaydaan. Waa dadkan shaydaan waxa usoo akrinaa, sababtoo Nabi Aadan alayhi salaam markii la abuurayay shaydaanka waa tilaa u sujuud. Intii markii la abuuray 40 sano intaan nafta la gelin Nabi Aadan calayhi salaam 40 sano shaydaanka waa kor imaanaya, waa fiirinaya, macnaha wuu fiirinaya, wuu fiirinaya, macnaha wuxuu ka xumaaday bini aadamka la abuurayo. Macnaha horta xaasidnimo horta meesha ka imaaday, shaydaanka abka abkiis meesha ka imaaday. Walaalayaal, dadka oo gabadhan tashuushka ku furay, gabadhan maalmaha dhan waxaa hayo stress hayo, wejigeedaa ka fahmaysiin, sawirkaasaa ka fahmaysiin, she's not happy. Marka gabar la guursado uma eko. Marka cunuga maskiinka ah waxa waaye waa qiyaamo walaalo. Ninka cunugan waxa waaye cunug yar waaye, he's not waxa waaye experience ma lahan, weligiis naag ma guursanin. Marka markaana ugu horeyso maxay xataa siduu u hadlaayo iyo siduu hataa waxa waaye markay naagta ag fadhisay iyo uma eka hataa nin hataa naagtiisa difaaca karo. Wallahi catosharay. Marka asana waa la hadlaa. Marka walaalow, adiga iyo midkan kale oo isagana u eg, maxaa la dhahay, masag baalka cuntada, maxaa la dhahay, masagada, wallahi bilaa masag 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 u egyahay midkan oo asagana durdumadii ka shaqeeya, oo asagana oo magaciisa ma aqaana, durdumadii ka shaqeeya, kan kaamarada duuba waay, magaciisa ma aqaana, oo elayga ah. War Ilaahay ka cabsada, Xasan iyo adiga ninkaas oo masagada u eg, Ilaahay intaad ka cabsataan cunugan dhaafa, gabadhaana dhaafa. War waxaan ku dhahay wax kala raadso. Macnaha fiiri Xasanow, cunsurnimada haddaa rabto barnaamijkaas waa barnaamij aad u xiiso badan waay. Macnaha Kabtan Ayuub xal wuxuu kaa iloobay, aan rabo hadda inaan ku daro. Kabtan Ayuub aad aan u raacsanahay, dhinacaas ma kasoo noqonayo, waa ku raacsanay, laakiin waxaan ku dara anigana waxaa waaye, Xasanow, Jowhar iyo gobollada qaarkood iyo degmooyinka Afgooye iyo Xamar, Jareerweyne waxaa joogo waxa waaye la cunsuriyeeyey oo waxa waaye midabta koor cad lagu sameeyo oo horumarka aan loo ogoleen, ciidamada meel fiican aan ka gaaraynin, kubadda cagta lagu cunsuriyeynayo, qarankii waxa waa qaranka Soomaaliya hal hal cunug iyo laba cunuga lagu daraayo oo lasoo safaayo, inta kale waa binja la gelinaya. Jareerweyninka u fiican sports markay noqoto, xagga orodada, xagga xoogga markay noqoto Jareerweyne waay, shaqada markay noqoto Jareerweyne waay. Marka barnaamijkaas waxa waaye waa ku gadmaa. Soo Hargeysa ka dege, waxa waaye waxaa leedahay maamulka Somaliland igu taageera, Garowaa ka degeysa, Boosad waxaa leedahay Majeerteen igu taageera. Waxa waaye Soomaalida cunsurnimada sida ula dagaalano, hay-adaa ku taageerayo, Soomaali dhanaa ku kacayso, Soomaali dhanaa ku taageerayso. Barnaamijkaas barnaamij aad aad u fiican waaye, wallahi bilaa barnaamij fiican waaye. Ku dhaqaaq kaas, ku dhaqaaq adiga si dhab maaragtay beesha Jareerweyne u dagaal oo xaqooda usoo dhici. Laakiin cunuga maskiinka iyo reerkan hadda oo reerkaa u dhistay, war adiga wixii fiiri, wallahi xastabo waxaa noqotay maskaxda daayarkaa noqotay, wallahi bilahi tallahi manki camal u shaqeynayso, wallahi oftadiisa gaduudka ee wallahi oftadiisa oo la leefahay macnaha. Xasana waa dhaceebaysana wallahi bilahi tallahi. Macnaha shaqadii aad qabatay hadda kahor fiiri, waxaa ceebaysay ninka, fiiri ninka oo Awasbaafo, fiiri macnaha sidaad u samaysay ummad dhan kugu taageereen, macnaha nin alkuliiste ah, kooliiste ah, aad nololka aa u samaysay. Waxyaraa lagu dhahay cunugiyaa lagugu diray, wuu ku caayay gafur, waxaan waa baxday, ilkii aa ugeesaa ka siibatay, siduu ku noqdo maskiinka waa kaasa. Fiiri macnaha waxaa waaye shaqadii aa gashay, macnaha aqliga daanyeerka waay, aqliga daanyeerka waay. Macnaha waxaa daanyeerka waa shaqeyna, waa shaqeyna, kadib futihiisa gaduud kula leefaa. Wallahi, wallahi bilaa xasaba aqligaasaa leedahay. Waxaas ceeb waa Xasano, waa kaa waanina wallahi. Arrintaas aad aad ruxma. Baabajey kama gaaro, Baabajey kama gaaro. Baabajey sheekadiisa aad u xiiso badan tahay. Baabajey waxaa u saaray iskamida u saaray, wallahi weliga alle YouTube-kiis ma fiirsan, ma aaminaysaa? Waa markaan arko like-aan saaraa, anoon fiirsanaa like saaraa, wallahi bilaa rabbi sheeg. Maxaa yeele wuxuu ka sheekeynayo waxa waa dhuucilaha naas kusoo baxayo, waa barnaamijyada si uu hadlaayo iyo si uu sheekeynayo iyo marka maba xiisay, laakiin maadaama miskiin uu yahay wallahi aan u saaray, waan usoo share gareyay sida hadda ciwaanka hore ogeeday, haddana usoo share garaynaa. Marka waa taageersana aniga Baabajey, aad u taageersana, sida ninka naagaha dhuucilaha hadda naas kusoo baxay camal u sheekeynaa wallahi. Walaalayaal, Xasan Toob waxa waaye aqliga wuxuu leeyahay daanyeerka.
Uu leeyahay aqliga daanyeerku leeyahay. Macnaha shaqadaad qabatay hadda Catoosh Yare oo aa u shaqaysay oo u soo dhididay oo walaalkaaga adduunyada dhan maanta kugu faraxda. Xasanow, waxaan ku dhahay hooyadiis iyo reerkiisa Johar oo dhan waa lagu soo duceynaa. Ducadaas oo dhan waxaad ka qaada, waxaad qashin ku daraysaa markaa sheekadan hadda keentay viewskan aa ku raadinaysa. Macnaha Xasan marka waxa waaye shaqaduu qabana fiir Awas Baafo koo kale Awas madaxi alla u naxariistay, miskiinka xanuunsanaa buurnaa, ninkii uu soo saaray kadib maa cid looga dhaqaaqay. Wallahi bilaa ana beedi sheegay wallahi. Maxaa yeele wax yar haddii loo Xasan waxa waaye Xasan dabeecad ma laha, dabeecad ma laha wallahi. Xasan dabeecadda ma aqaan meeshaa ka keentay, ma aqaan meeshaa ka keentay wallahi. Dabeecad aad u furxun badan leedahay, xitaa daayarka taa dabeecaddaa mara wallahi. Dhamaa waa islaama. Xasan walaalow, ninkan dhaaf. Waana kuu sheegay gabadhan waxa tashuushku furooyo rag youtubereyo dhahayo ninkan kasoo tag, annagaa ku guursanayno. Arrintaasna waxa waaye waa inaa ka hadashaa raggan youtubereyda oo gabadhan shukaansanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.